Haddaad aragto qof muslimahoo dadkii muslimiinta xoolahooda iyo naftooda uga baqayaan, muslim islaamnimadu ay ku dhabowda, iimaankuu ku dhaboobay maaha weeyaan. Almu'minu, qofka mu'minka ah ee iimaanka le, man aaminahu nnaasu calaa amwaalihim wa anfusihim, qofka dadka ay uga aamin noqdaan oo aynan uga baqayn xoolahooda iyo naftooda weyn. Wa can Camr bni Malikin aljanbiyi ana Fadaalata bna Cubaydin xadatahu, wuxuu u sheegay ana nabiya sal ly slam qal, nabiga alle wuxuu yidhi: almu'minu ay almu'minu alxaq, mu'minka dhabta ah ee sifada iimaannimo ay ku dhabowday, mankii weeyaan aaminahu nnaasu ay ya'manuhu nnaasu, dadku ay uga nabadgelayaan, calaa amwaalihim, xoolahoodiiyo, wa anfusihim, nafafyaashooda ay kala nabadgelayaan. Laa yakhaafuuna calaa anfusihim wa arwaaxihim wa amwaalihim, naftooda uga baqi maayaan. Laa yakhaafuunahu calaa anfusihim wa amwaalihim wa arwaaxihim, xoolahooda iyo naftooda iyo hantidooda midna kala baqi maayo. Qofkaasaa mu'mina. Waalmuhaajiru, muhaajirkuna, man mid weeyaan hajara ka haajiray alkhataayaa, gafafkiiyo, wadunuuba, dembiyada, kaas ayaa isaguna ah. Xadiidka markaa sunankuu ku yaallaa, waana xadiis sugan weeyaan, saxaabo badanna waa laga wariyey. Almu'minu ay almu'minu alxaq, mu'minka dhabta ah ee sifatuliimaani ay ku dhabowday, mankii weeyaan aaminahu nnaas, dadku ay uga aamin noqdaan, ku yacni uga nabadgalaan, calaa amwaalihim wa anfusihim, hantidooda iyo nafafkooda intaa, oo naftoodii iyo xoolahoodii midna asaga uga baqi maayaan. Waalmuhaajiruna man mid weeyaan hajara alkhataayaa, gafafka ka haajiriya, wadunuuba, dembiyada ka tegay.